Kadibna yaa doorataa?
Macaan, adigaan ku doortay.
Orod iga horka marka hore sida waan kaa filiyey. Orod iyada u tag, hooyo, aabbo, walaala ku noqota kac jinsigaaga hodhi.
Aabba, saas ay dhihin, inankaagii baan ahee. Sababtuna waxay tahay in aa maanta xaaladaad ku jirtid aanan kaaga tegi karaynin. Aabbahayna waxaan ku yidhi xaaladan kuma cidlayn karayo, garabkaagaanan ahaan doonaa inta cimrigayga ka dhiman hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aniguba daraadda xaafad way soo diiriyeen macaan. Insha Allah marka Ilaahay nolosha ha inoo qurxiyo.
Oo adeer, maxaa dhacday istaajisay? Anigay bay hoolahaygu haystaan.
Soo inankaagii maanad raadinaynin?
Haddaan rabi waddadaad kusoo dhacdee, i wada dar sheekada.
Adeer, gabadhiina waa laga kaxaystay, ma fahantay? Wiilkaagina faji baa loo degay ee waxaad samayn lahayd aday kuu jirtaa.
Adeer, meeshuu joogu nii sheeg.
Xaggan u fadhiiso, markuu shaqada ka soo baxo waddaduna soo maray.
Adeer macaan, waad mahadsantahay. Anaa garan waxaa sameyn, aad iska doorsatid. Waryo, waryo, kaale, kaale, anoo ku arkaasi dhuumanaysaa.
Hee aabba macaan, waad ii yeedhay, waxaad iga rabtidna ma garanayay. Islaantaydii baa cidloonayso keligeed joogtee, maxaad iigu yeedhay? Bal ii dhaqso, warka ii sii daa.
Aabbo, anu inantan ma garanay, ama inantaa dooran ama waalidkaaga.
Aabba, iyaduna waa xaaskaygii, idinkuna waalidkaygii baa tihiin, labadiinna midna kama maarmayo. Midda kale, waxa kalifay gabdhaheenna Soomaaliyeed in ay ka silic badan yihiin gabdhaha caalamka waa intaynu guursanno aan furaynayn kuwa cad furayno. Gabadhani maanta faamilkeedii aniga iga soo dooratay, aniga iiga soo go'day, way soo eryeen. Marka aniguna ma intaan cidlo kaga soo dhaqaaqana ba adiga ku raaca oo meelaha ay ku silicdaan?
Warsoomi maqlaysa aniga? Ama iyada ama annaga, labadaa mid dooro, warkaygu cadiya annaga.
Aabba, marxalad adag bay ku jirtaa, uur bay leedahay. Xilliganna ani garabkayga saa'id bay ugu baahan tahay. Waalidnimadiinna marnaba kama tallaabsanayo. Wax walbo adduunka yaalla daraaddiin inaan u daayo waan garowsanaa, laakiin maanta mas-uuliyad baa iga saaran. Ilaahayna aakhira way ii qabsanaya haddaan dayaco. Marxaladan agteeda kama dheeraan kari. Ilaahay idinka aabba xaqaha idin garansiiya, iyada dhankeedaan ahaanayahay.
Orod iga horka marka hore sida waan kaa filiyey. Orod iyada u tag, hooyo, aabbo, walaala ku noqota kac jinsigaaga hodhi.
Aabba, saas ay dhihin, inankaagii baan ahee.
Wiilashii hogaamiyihii waa kane, la hadal oo kaleesha qiimaha lacagta.
Hooye, waa wiilashaan rabeen u baahnaaye. Hooye, waxaan rabaa inaan hawl inii diro oo say tahay ma iga soo bixi kartid?
Wanaagsan, ma adduunyo qabyaan dhex dhignaa mise aakhiraan u dirnaa?
Meme hooye, ha igu dilina, lacag ma haystee, laakiin waa inaad koomo 7 bilood uu kasoo kici kari waayaad gelisay. Ninkaa wejigiisa iga qariya, waan karhaday hooye.
Okay, my brother, waxaan ku heedhade hooyo soo wax kumana sheegin in magaalku joogaan ku sheegay inaga baash xagu soo maray anaa garanay.
Hooyo, aabbo, xaas, wax walbana ku noqonay macaan, marnaba cidlama dareemaysid ama.
Haye macaan badan, aniguna sidoo kale wax walbood adigu u baahan tahay insha Allah waan ku noqonayaa. Murugadaada i dhibisa iga ilaalin inaad murugooto amaba aad fikirto. Wax walbood raalli ka tahayna waan kuu sameyn insha Allah. Haye macaan. Inamar macan, maanta shaqa ma jirta, bajaataan kusoo yarwareeganahay.
Qalbiga amardiida uga dhigay hadamcin qof kale tagaaidhigay.
Inkastooy oy jiraan cadow xaqu kala go'een iyo go'een iyo coladeena raadshaa.
Waa sidee sidani? Muna walaalka ahayn qofkan dhallinyaradana hortaagan ku jira?
Haa macaan, bal hadiga waa maxay saa nafsinkee?
Inkastooy oy jiraan cadow
Balsoodiga ari.
Go'een iyo go'een iyo coladeena raadshaa.
Warsee leedihiin?
Intaan anugu noolahay inay adigu wax ku soo gaadhaan diyaar uma yihiin. Xaggan soo istaag, waa rag annagaa wada hadlayne.
Nacaskii waxaad leeyahay, maxaad u baahan tahay?
Xil baynu kala mudannahay, mana raba inaan isku saqajaanno. Sidaan kaaga xishoonaya iga xishoo.
Soo kuu xushmeynaya walaalo, xushmee.
Bes, xeerkan kugu xushmaynaya waad soo dhaaftay, xaggan ii soo istaag.
Axmed weli Cabdifatax garoonkii baa lagu dilayaa, soo carar.
Cabdifatax ma la dilayaaye? Waayo kan kugu soo socdaa dumays.
Walaalnimo kasii mudan waxa laysu wada yahay, waxay naga dhexeeya waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Wuxuu ku yidhi gadaa ma rabi mid kale, dumarna adigoo quru.
Axmed weyne, dhaqsadii ayar baad iska socotay, xoog buu xanuunsanayaaye.
Dumaasha, waan soo gaarnay, niyadda khayr u sheeg.
Dhaqsadii haye.
Xaaji, maanta inay Kenya soo arkay. Inanta ayuu naga doortay.
Waan ogaa marka hore bin hore jilayna, warkiisa iga daa.
Markii horeba adiga wiilka wasla ogeeday or aabihii dhaafayga.
Xaaji, wiilkan inta ka eeganaya hadda waddada iiga dhaqaaqay, inay iga raacay, adnama waddadaada iiga dhaqaaqaysaa?
May, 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 xaaji, kaama tegay caloosha weli.
Macaan, adkaysan yar baan dhakhtarka u jirnaaye.
Dookhaygu wuxuu ku yidhi gadaa ma rabi mid kale, dumarna adigoo quru dareenkaygii codsaday, dumarna adigoo quru dareenkaygii codsaday. Dookhaygu wuxuu ku yidhi gadaa ma rabi mid kale, dumarna adigoo quru dareenkaygii codsaday, dumarna adigoo quru dareenkaygii codsaday.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkiile, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, nana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha.
Doctoresa, maxaa ku dhacay? Hanaga nixinay.
Wax noo sheeg, maxaa ku dhacay?
Walaal, xaaladiisa xoog bay u xuntahay, teeda kale koomu gale, xiluu ka soo baxayna war umahay.
Adduunyadu sinaan male, waynay kala sarraysaa.
Dumash, niyadda khayr u sheeg, noo caafimaadayay.
Haye dumaashi, laakiin waxay dembigan galma laga jaraya.
Dumash, waa iska xaalad duune, wax walba waan ku samraynaa, waan iska qaadanay, niyadda khayr u sheegay.
Daalay xasuusahaaga dabuubtaadii u baahday, markii horamuu darnayne, dibban dibban kaa soo jeclaaday, ooy dibbaan dibbaan kaa soo jeclaaday.
Dumaasha, mida kale, cabsidan iyo wax faraha badan iska daa. Anu dumaashiga oo keliya kumihii walaalkaabaa ku ahay, waxaa u baahatay waa weydiin karaysaa. Dee heliyo hoob anaan idin garab taagan. Niyaddan khayr u sheega Caftax keliga dumaashika ama xanuunsan, annaga naga xanuunsan yahay wallaahi. Dee walwalkiisa annaga wuuna haystaa, laakiin saa markasta walwalka iyo dee wax fikirkaa badan kugu ilowsiin lahayn annagaa u taagan, ma garanaysaa? Marka niyadda khayr u sheeg, noo caafimaad hayde.
Waa si wanaagsan dumaashi, insha Allah wax walbaana kula soo socodsiini. Adna waxaan rajeynayaa sad noo garab taagantahay ilaa weligeed noo garab taagnaan doonto.
Namar hayo dumaashi, oday Cusmaanna waa xaggaa taagan, una arkaya inu dhaqaaji.
Samirkayma hungoobo, waan ku sii sugayaaye.
Adeero, seeta adeero, soo ficni xaaladaada soma ficni? Maadan ogin inankaagii dhalinyaro dishay?
Waraaba dhintay, kaa warkiisa iga daaniyo.
Maxaa sabab leedahay?
Adeer, kaa warkiisa iga badaanu ma dhelini.
Adeer.
Dhibaatada adduun raxal maaha ee.
Abal hoo, lambarkaaga geli.
Walaal, mar waan hawalaa qaba wadada ii banay.
Way qabaa bay ku leedahay. Hoo, sharaftaada u boqo, hoo, lambarka geli.
Niyo noloshanaa nacab wallaahi bilaa, dadkii isfahmayeyna lagu dhex jiro uun.
Axmedow.
Walaalnimo kasii mudan waxa laysu wada yahay, waxay naga dhexeeyaa oo waxaan la koobay.
Muxuu kaa rabay?
Lambarkuu rabo qasab inaan noqdo.
Dumaashi namir waa yaaba, gabdhihii la qabina waddada mari laayihiin, annaga yaab aragnay.
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa uba.
Naasi aad u dhimato.
Naa waddo walba naga soo warbixina, waan ku nacnay. Aragaaga naga qari, waa xasad u dhaqmaysaa.
Bal anaga maana nin ragaa kuu taagan, xageed noo dhaafsan tahay?
Wah, waa boobanaa xaasiyadii.
Dimaashi waa walaalkayga, gacan qaadka jooji.
Wakaalo dumaash, maalinkii ninkaagana isbitaal geliyey saa u dilay ayaad maanta u naxaysaa ood garabkiisa tahay.
Axmed walaal, hooyaday isaga marba ii dhashay, mar labaadna iima dhalayso, laakiin Cabdifataax oo kale waan heli karaa.
Masaasa dumaash, war nin adaa kula hadlayaa saaxib, lamaanaha adaa saabaday saaxib. Ee nin ragaa tee ninkaan xiniya uga fur, dee noloshoodana u daa walaal qali. Taasi maalin xunba.
Haayo, way xuntoo inaan iyaka dhibay ku baxsaaniyo warkaasaan weli kasoo gaarinba.
Wax ma kuu sheeganiyo, waxaad awoodid samee. Dumaash, adna may raacdaa?
Waraan mid indhee shaqadeedu waaba idinka.
Wakhtigaad isku buuqsateen, fakarku wehelkuu noqdana, hadday ay kuwaaniyaan dadkuba wadariyo dhammaan wejiyo badan soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadii? Waxbaanay ka qaban karayn warmaha